Oo ay joojiso gebi ahaanba hadda operationka ay hadda ay ku faagayso qubuuraha ay joojiso. Kadib marka yani qubuuraha isaga ah yani waxaa weeyaan xayndaab derbi ah loo dhiso, kadibna marka laga fikira mustaqbalka sida laga yeeli lahaa. Xataa xukuumadda in loo saara maaha. Dembiga ugu weyn culummadaas kale, maxaa yeele ayagaa u iftooday, ayagaa micnaha yani yiri maaragtay waxa weeyaan waa la qufi karaa oo micnaha waa lasoo faagi karaa. Marka waxaa la rabay marka culummada inay arrintaa aad ugu fiirsataan fiicnaan lahayd. La talin lahaa dowladda inay ciidanka u dhisto meel ka baxsan magaalada. Badanaa ciidamada waxaa weeyaan waxaa loo dhisaa meel ka baxsan magaalada loo dhisaa. Marka inay u dhisaan yani xarun ciidan oo ciidanka badda uu leeyahay oo state of art ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, hadday noqoto arrinta ku saabsan ciidamada Etoobiya ee dowladda federaalka dooneyso inay dalka Soomaaliya uga baxaan dabeeqada sanadkan, dastuurkii arrimihiisa oo laisku khilaafay, arrinta ku saabsan saluuga Puntland iyo xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya, iyo weliba kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo doortay muddo 2 sano ah. Arrimaha muhiimadda ay leedahay ee kursigaasi iyo qodobada kale aan kor kusoo sheegay ayaan ka wareysan doonaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan wareysiga aan kusoo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn waxaa rabaa arrimaha ee maalmihii ugu dambeeyey aadka looga hadalhayay baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirto iyo guud ahaanba Soomaaliya ee ku saabsan qabuuraha Iskuul Bolisia ee la faagayo, dowladda oo dooneyso dhulkaasi in ay ka hirgeliso xarun lagu tababaro ciidamada badda. Ee ugu horeyn, siaad u aragtaa go-aanka ah in dhulkaasi dowladda damac uu kasoo galo, isla mar ahaantaasina dadkay ku aasanaa la yiraahdaa halaga soo saaro dhulkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dadka yani qabuuraha ku jiro waxay mudan yihiin in la ixtiraamo. Qofka bini aadamka markuu nool yahay sida loo ixtiraamayo ayaa qofka meydkan loo baahan in loo ixtiraamo. Qabuurahaas waxaa ku jiro dad badan oo magac iyo sumcad kule ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku duugan rag badan oo micnaha wadanka wax u taray, wax u soo qabtay. In runtii waxay ahayd dowladda haddii ay damac ka galay inay si wanaagsan u maaraysay ahayd, barnaamij qaran laga dhigo oo markaa yacni saasay ku fiicnayd. Ama ma ahane meesha hadda ciidamada loo dhisa laleeyahay, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa oo ah runtii 3333 kilomitr oo square ah. Marka dhul fiican oo xeebta saaran oo ciidamada badda loo dhisana lama weynin. Waxaan runtii kula talin lahaa dowladda inay ciidanka u dhisto meel ka baxsan magaalada. Badanaa ciidamada waxaa weeyaan waxaa loo dhisaa meel ka baxsan magaalada loo dhisaa. Marka inay u dhisaan yani xarun ciidan oo ciidanka badda uu leeyahay oo state of art ah, in meel ka baxsan magaalada loogu dhisaa ku fiicnaan lahayd. Markaad eegtid qaabka Muqdisho ay u samaysan tahay, waxaa weeyaan markii school police la dhisaayey iyo hadda magaalada si u weynaatay isma laha. Balaankii magaalada ay lahaan jirtay 74-tii, 84-tii, sideed sagaashan iyo bilowgii yani 90-aadkii maanta waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay magaalada way koraysaa, wayna dadkana way sii badanayaan. Marka proper plan in loo sameeyaa fiican magaalada Muqdisho oo dhammaan yacni goobaha ciidamada laga bixiyo, magaalada laga bixiyo oo loo dhiso meel magaalada duleedkeeda loo dhiso, ciidanka loo dhiso, ama ciidanka badda ama ciidanka cirka ama ciidanka macnaha dhulka in laha ka dhigay. Maxaa yeelay magaalada ayaa soo gaartay meelihii ciidamada ay deganaan jireen xilliga isaga ahaa. Balaankan waa balaan hore oo duq ayuu ahaa. Taa saasaan oran lahaa inay dowladdu u raadiso dhul wanaagsan ciidanka ay ugu talagashay inay u dhisto meesheeda oo ka baxsan magaalada, ka baxsan oo xeebtana saaran. Midda labaad, runtii waxaan oran karaa culummada laftirkooda qeyb bay kula hayeen arrinta iyada ah, khaasatan culummadii iftootay in la qufo oo la faaga. Micnaha yani waxaa moodaa runtii fatwada iyada naftirkeeda ay ku degdegeen aad moodaa maaragtay, oo waxyaaba badan aynan fiirinin. Taas waxaa ku ficnayd culummada qeybta ugu weyn, dembiga ugu weyn culummada iska lahaa. Xataa xukuumadda in loo saara maaha, dembiga ugu weyn culummada iska leh. Maxaa yeele ayagaa u iftooday, ayagaa micnaha yani yiri maaragtay waxa weeyaan waa la qufi karaa Oo macnaha waa lasoo faagi karaa. Marka waxaa la rabay marka culummada inay arrintaa aad ugu fiirsataa fiicnaan lahayd, ayadoo tixgelinayso waaqac waddanku marayo iyo dhibka maanta waddanka ka jiro iyo runtii meesha waa meel ay runtii sensitive oo aada yani xasaasi u ah oo dad badan oo magac iyo maamuus ummadda kule ay ku duugan yihiin. Marka taayida waxa weeyaan qaabka loo maareeyin runtii qaab aan fiicnaan bay ahayd. Marka equally waxaan aniga runtii aad u jeedinaya culummada weeyaan, culummada iftootay arrinkeeda ku degdegtay. Waxaad moodaa runtii xataa hadday iftida ay sax ahayd oy sax ahayd, yacni waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo waaqac lagu nool yahay iyo xaaladda uu dalku marayo iyo dareenka ummadda iyo shucuurta ummadda in la fiiriyaa fiicnayd, oo marka yani aan lagu degdegin. Marka taa saasaan kaliya, walaal.
Halka qawaraan ay ku yaalaan ee Xamar Jajab, istiraatiijiyad ciidan marka la eego, muhiimad noocee ayay leedahay?
Horta meesha meel xarun ciidan bay marka hore iska ahayd. School buluusiyada waad fahmaysa, waa iskuulkii waxaa waaye police, waa police school buu iska ahaa. Laakiin planka townka, magaalada townka ama magaaladaas plankeeda Talyaanigaa dejiyey. Marka waqti hore ay ahayd. Marka town planning fiican wadanka loo magaalada looma sameynin. Marka tiya marka waxay keentay marka magaalada inay iska fido oo si aan caadi ahayn u fido, qaasa sanadihii ugu dambeeyey, oo runtii dhismayaal casri laga dhiso oo guryo dheer laga taago oo damac fara badan dadkii ganacsata ay soo gasho, ay ka gasho dhulkii dowladda ay ka gasho. Dowladdiina dowlad runtii waxa weeyaan runtii naftikeeda yacni runtii wadanka aan gacanta ku wada haynin oo iska maarata daciifa weeyaan. Marka in daciif ducfiga dowladda in laga faa'iidaystay ayaa dhacday. Laakiin dowladda waxaa fiican inay u fakirto ciidanka oo ay dejiso meel magaalada ka baxsan oo guud ahaanba ay ka saarto, waxa weeyaan ay ka saarto wadanka gudaha magaalada ay ka saarto, oo micnaha loo dhiso ciidamada loo dhiso, yacni waxa weeyaan xarumo oo micnaha ciidanka uu leeyahay oo ku gadaaman magaalada ku gadaaman oo dhul waaweyn aada u weyn ah. Oo runtii Soomaaliya waa dal aada u ballaaran weeyaan, dal aad iyo aad u badan. Weli magaalada Muqdisho waa magaalo aada u ballaaran weeyaan, xeeb bay saaranta, magaalo aad u qurux badan oo qadiimi weeyaan. Marka inay yacni town plan fiican u sameeyaan oo wanaagsanaan lahayd, si marka isku dhacyada noocan oo kale aysan u imanin.
Arrinta hadda waa lagu guda jiraa, dad fara badan, meydad fara badan ayaa lasoo saaray, welina hawshii way socotaa, buuq fara badan uu ka dhashay. Maxaa hadda marka dowladda la gudboon oo ay sameyn kartaa?
Ficilka hadda imanka muuqdo waa ficil xasaasi ah oo kicinayo xasaasiyadda ummadda kicinayo, oo loo baahan dowladda marka inay taa aad ugu fikirto oo ay joojiso gebi ahaanba hadda operationka ay hadda ay ku faagayso quburaha ay joojiso. Kadib marka yacni quburaha isaga ah yani waxaa weeyaan xayndaab derbi ah lagu loo dhiso, kadibna marka laga fikira mustaqbalka sida laga yeeli lahaa. Laakiin hadda imanka ay joojiso, ciidankan ay u dhistaan rabi kuu sheegay xarumo ciidan hor leh oo runtii magaalada ka baxsan oo dhul waaweyn aada u weynna ku fadhiya in ciidanka loo dhisa ayaa wanaagsan. Saasaan aniga runtii u arka aragti ahaan maartay. Kursiga Lafta Garan hadday isqabtaan midnimada ee qaramada Soomaaliya, waxaa la raacaya qaranimada Soomaaliya la raacaya, isaga kursigiisa waayo. Marka Etoobiya inay Soomaaliya kusii jirta xaq ma bahaba. Dekadaasi dekad ay Soomaaliya leedaha ma aha, waa dekad ay Etoobiya leedaha weeyaan. Itoobiyana aqoonsanaysa oo micnaha yani anaga aqoonsina siinayso, wax hadda micnaha soo kordhinayso ama nin weyn oo micnaha yani wadan xukumayo, gobol xukumayo, dad xukumaya.
Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta ku saabsan heshiiskii ama isafgaradkii dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay gaareen bilowgii sanadkan. Horta heshiiskaasi ma dhaqan galay? Xaggee wax marayaan horta?
Horta heshiis xaaraan buu ahaa. Soomaaliya waa dal yani la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay, African Union iyo Arab League iyo Organization of Islamic Conference intaba ay aqoonsan yihiin. Marka Etoobiya inay ku fikirto gobol Soomaaliyeed inay heshiis la gato horta qalad bay ahayd. Taa waxay ka hor imaaneysaa African Union Charter of 1963 ay ka hor imaaneysaa, oo ah xuduuduhu gumaysiga kata inay soo ahaadaan, waddan kastana qarannimadiisa la tixgeliyo. Taasay runtii burinaysaa, iyadoo martaan ognahay in Addis Ababa ay ku taalo xaruntii ururka midnimada Afrika ay ku taalo, in marka qawaaniintii iyo shuruucdii u deganaa midnimada Africa, African Union, waxa weeyaan in la tixgeliyay ahayd. Midda kale oo runtii aan rabo inaan sheego waxa weeyaan heshiiskaas weli looma soo bandhigin baarlamaanka Somaliland, looma bandhigin oo kama ay doodin ilaa hadda, qarsoodi weeyaan. Waa heshiis laba hogaamiye oo runtii yani ay ku shidan yihiin oo yani waxa weeyaan yani political tension gudahooda uu ka jiro ay runtii saxiixdeen weeyaan.
Marka sharciyan international law sharci maaha. Regional member states waa aad bay ugu soo horjeesteen, dunidana way cambaaraysay, xooggeeda aad bay u cambaaraysay. Marka ilaa hadda heshiis dhaqangalay ma ahan, wax ciidan hadda meesha la geeyna ma jirto. Oo waxaan ummad Soomaaliya waxaa rabaa inay mid ogaataa la rabaa. Waxa weeyaan, yani kira haddaad maqashid waa lahaansho weeyaan. Marka lagu leeyahay waxaan kiraysanayaa 100 maalmo, 100 sano meeshan, waxaa lagu dhaqayaa qawaaniintii iyo shuruucdii waddanka kiraystaa lagu dhaqayaa meesheeda ahaa. Waxaa kaloo jirta oo la yaab leh, waxa weeyaan yani waxay raadinayaan waa waxaa loo yaqaan naval base, yani meel ciidanka badda ay fadhiistaan, waana wax runtii khalada weeyaan. Iyada yani inay Ethiopia inay yani dowlad inay dekedaha yani maarata Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea ay wax kala soo degto cid u diidan ma laha, qof u diidaa ma leh, bal waa ganacsi, waa waxyaabaha keenaya ummadaha isu soo dhaweyna weeyaan, inay kiraystaan, ciidan geystaan oo dhulkooda iyo qawaaniintooda lagu dhaqaa. Midda laga soo horjeedo oo runtii qaanuunka u diidaya taa weeyaan. Midda labaad oo runtii inaan saxa loo baahan yahay waxay tahay, tusaale yaraan ku siinaya, waddanka la Bolivia iyo waddanka la yidhahdo Chile ayaa 18 sanadkii 18 something 18 sanad 1800 iyo xooga bay kala sixideen. Dhul baa laga kireeyey Chile, laga kireeyey. Waxaa laga kireeyey dhul bad ayaa laga kireeyey oo deked leh. 45 sano ay ahayd iyo 40 sano inay ahayd maaqaan, meelahaasaa laga kireeyey. 45 sano ka bacdi Chile dhulku way qaadatay. Dagaalaa ka dhacay, dagaaladii kulli Chile ku guuleysatay. Marka waxaan waa wax lasoo tijaabiyey oo meelo badan lagu soo tijaabiyey weeyaan. Haddii marka maanta ay kireystaan ayaga oo ay nava ciidan geystaan, ciidan badan ay geystaan, oo qawaaniintii lagu dhaqayo waddankaas lagu dhaqayo oo ciidanka waddankaas ay joogaan, which means waxaa gobolkaas ama dekedaasi deked ay Soomaaliya leedaha ma aha, waa deked ay Ethiopia leedaha weeyaan. Waana midda maanta runtii khilaafku ka taagan yahay ee Ethiopia looma diidana inay dekedaha gobolka wax kala soo degta, looma diidana, cid u diidana malaha, haddayba kala soo degtaaba. Marka dabaca noocaas oo kale oo guraacan waa damac keeni karo inuu gobolku huro dalka, yani gobolka yani xiisad colaad ay ka dhalato. Marka midaan diidana taa weeyaan, inay gobolku huro oo xiisad ay ka dhalato, waa midda la diidan yahay. Marka Ethiopia xaaladda maanta iminka ay ku jirto iyadaaba kala daadsanba.
Dhanka kale, Somaliland iyada waxaa heshiiskan ay ka dhex aragtaa inay aqoonsi ay ka helayso Etoobiya. Dantaa ay Somaliland iyadana ay ka dhex aragto heshiiskan ka waran?
Walaal fiiri, waddanka la Taiwan 25 waddan in ka badan aqoonsan, oo qaarkood wadamada waaweyn dunida ay ku jiraan, ilaa haddana aqoonsi may helin. Oo hadda maanta yani Africa yani maanta kuma jirto United Nation kuma jirto, oo maanta waddan maanta United Nation ka tirsan ma aha. Ethiopiana aqoonsanaysa oo micnaha yani anaga aqoonsina siinayso, wax hadda micnaha soo kordhinayso ama nin weyn oo micnaha yani waddan xukumayo, gobol xukumayo, dad xukumayo, waxa ummadiisa la hortaga ma aha. Waa wax runtii aad iyo aad waxa weeye runtii yani waxa laga yeeqsada weeyaan. Maxaa yeelay cid Ethiopia aqoon hadda maanta hataa ku aqoonsato oo caalam meesha ka taagata oo hadda ku aqoonsato, aqoonsi caalam kuma siin karta. Taiwan aqoonsi ku heli weysay, 20 sano aqoonsi ku heli weysay, oo weliba ka fiican oo yani ka chance fiican yani Somaliland. Marka arrintaas waa arrin runtii waxa weeyaan aan laga fakerin weeyaan, oo runtii yani madaxda Somaliland aysan aada ugu fakerin, oo runtii yani ay dhici karto inaysan waxba soo kordhin Ethiopia, macnaha yani Ethiopia la aqoonsatay waxba uma soo kordhinaysa.
Dhinaca kale, heshiiskaasi waxa uu xiisad uu ka abuuray ama uu ka dhex abuuray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxyaabaha ka dhasheen waxaa ka mid ah in dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay tiraahdaa ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ka jooga, ee ha u badnaadeen maamulka Koonfur Galbeed dhanka ku jira iyo qeybo ka mid ah Jubbaland, inay Soomaaliya isaga baxaan dabayaaqada sanadkan. Siaad u aragtaa? Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hor imaaday oo inta badan ku tiirsan ciidamadan.
Walaal, horta hal mid inaad ogaato weeyaan, dalkaagii kusoo duulay oo waddankaadii qabsanayo oo deked ka samaysanayo oo runtii qarannimada kusoo duulay waddanka, waxaa waaye qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaliya meel looga dhacay. Marka Etoobiya inay Soomaaliya kusii jirta xaq ma bahaba.
Maxaa yeelay Etoobiya, midda kale, Etoobiya maanta idaaba kala daadsanba oo runtii xaalkeeda Ilaahay ogyahay, oo hadda wax prime minister hadda wax fara wax gacan ugu jira ayna jirin. Gobolkan hadda Oromiya laleeyahay waa 21 gobol waaye, 18 gobol gacantiisa ay ka baxday oo Oromo Liberation Front ayaa iminka ka talinaysa. 70%, 70% gobolka Amxaarada Fano ayaa ka talisa. Tigray nimanka la oran jiray heshiiskii macnaha Pretoria Accord iyo Nairobi Accord way ka baxayaan, oo hadda gobolkooda iyagaa gacanta ku haya. Cid maanta yani gacanta ku iyagaa maanta gacanta ku haya. Cafarta iyo Soomaalida maanta dagaalo baa ka socdo. Basically Ethiopia idaa huraysaba. Marka ninkan waa attention seeker. Wuxuu rabaa waxyaabaha wadankiisa ka dhacaya inuu qariyo rabaa, oo dhaha maarata yani waxa weeyaan uu qariyo oo uu yiraa maarata yani waxa weeyaan yani waxyaabaha uu ku fakera waxaa waaye yani gudaha wadankiisa dhibka ka haysta inuu waxa raba macnaha uu qariyo oo attentionka ummadiisa oo meel kale ku weciyo, meel kale uu ku weciyo. Waa midda ninkan uu doonaya. Laakiin ninkan asagaaba runtii kala daadsanba oo xaalka yani Ethiopia maanta ay baraysaa, yani waxaa loo yaqaana crossroad, wax afka qalad lagu yidhahda crossroad ayaa maanta Ethiopia maraysaa. Marka Ethiopia maanta waxaa waye Soomaaliya way ka lidataa. Marka dhabta laga hadla, Soomaaliya way ka lidataa. Waxyaabahan kale oo la bambuurinayo Ethiopia laga sheegayo, macnaha yani media waxaa waaye runtii waa uu caburiyey dadkii aqoonyahanka, waa caburiyey. Marka magaalada Addis Ababa la yidhaahdo 30 kilometer banaanka uguma bixi kartid. Marka wadan noocaas oo kalea maanta yani sheeganayo inuu Soomaaliya qabsanayo oo ciidan geysanayo, macnaha waxa weeye waa propaganda wey for the highest order, waa propaganda for the highest order. Waxa meesha ka socdo wax saxa maaha, waa fake news waxa meesha ka socdo. Marka uma malaynayo maarata yani waxa weeyaan yani Ethiopia inay ku dhiri doonto inay ciidan u dirto Soomaaliya waqtigan xaadirka. Midda kale, ciidan gudaha Soomaaliya ka joogo, maadaama hostile state ay noqotay, maadaama wadan hostile Soomaaliya ku ay noqotay oo qaramada dhaawacaya, inay joogaan maba ahaynba. Midda kale waxa weeyaan gobolka la South West State ama gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa ku qaldan yahay. Ma ahan gobol madax banaan, ma aha, waa gobol Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda dhexe ayaa masiirka wadanka qeyb gacanta ku haysa. Marka in hal gobol oo micnaha uu yidhaha maarata Ethiopia kama baxaysa wadanka, marka micnaheeda miyay go-een ayaga? Ma wadankay ka go-een? Ma waxay ku dhawaaqeen inay madax banaan yihiin? Ma waxay ku dhawaaqeen political in Ethiopia ku darsameen? Yani maxay tahay sababta uu leeyahay ma bixi karaan? Maxay tahay? Midda kale waxa weeyaan yani dadka Soomaalida ee politicianka ah, ama gobol ha xukumo ama xukuumadda dhexe ha ahaato, waa selfish weeyaan. Waxay ka fikiraan kursigay ku fadhiyaan ay ka fikiraan, qarannimada kama fikiraan, midnimada kama fikiraan, wadajirka ummadda Soomaaliyadna kama fikiraan. Waxa kale ay ka fikiraan waxa weye kursigaasi ku fadhiyaan say u joogi lahayeen oo ummadda micnaha ay madaxa ugu tagnaan ay ka fikirayaan. Marka ciidankan Etoobiya waa ciidan aggressive ah, waddanka inuu ka baxa waayo, inuu waddanka gebi ahaanba ka baxa weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya waa inay joojisa damaca deked Soomaaliyeed ay ku dooneysa. Taa markay ay samaysay ayaa Etoobiya waxaa ka dhuntay legitimacygaa ka dhumay, sharciyaddii waddanka Soomaaliya ku joogtaa ka dhuntay. Marka ciidankan hadda jooga, isheeg muxuu ahaa, South West State of Somalia ama yani gobolkan Koonfur Galbeed, ciidanka hadday dowladda naga baxa, waa inay dowladda waa inay baxaa weeyaan. Xilliga loogu talagalay hadduu dhama, mandate hadduu ka dhamaado, ha tagaan waddankooda, ha ku noqdaan.
Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay ku doodeysaa in ciidamada Etoobiya oo qeybo fara badan ee maamulka, meelo maamulka Koonfur Galbeed ah ku jooga, haddii ay baxaan guulihii laga gaaray deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab iyo guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab in ay baaba-ayaan oo Al-Shabaab ay dib ay u qabsan karaan deegaanadii horey looga saaray. Arrimaha inay eegayaan oo ay ku doodayaan, say kula tahay?
17 sana joogaan, 17 sana joogaan ATMIS ama AMISOM Soomaaliya. Waxay qabteen malaha, waa fail project weeyaan. Yacni ceeb bay ku tahay 17 sano ayagoo joogay meesha, African solution for African problems u imaaday, inay Al-Shabaab dhulkii ka qabsadeen dib u qabsadeen. Ayagay ceeb ku tahay, Etoobiya ceeb ku tahay, Kenya ceeb ku tahay, Jabuuti ceeb ku tahay, Burundi ceeb ku tahay. Soo garta ma 17 years, 17 sano wax yar maaha wey, wax yar maaha. Marka ciidankan uma joogo, ciidamadan ATMIS ama AMISOM uma joogaan inay Al-Shabaab jebiyaan. Meesha uma joogaan, danahooda ay u joogaan in yani lacagtaas ay qaadanayaan oo yani caalamka ku siinayo, ku caawinayo inay qaataan bay meesha u joogaan. Wax kale meesha u joogaan malaha. Marka inay ka wadanka ka baxaan gebi ahaanba fiicanba, inay kulligood wadanka ka baxaana fiican. Marka Yani Al-Shabaab meesha qabsanaysa, waxaas waxaa weeyaan waa political gimmick weeyaan, it's a political statement weeyaan, wax reality ma aha, wax reality ma aha. Al-Shabaab waxa weeyaan maxaa loo jibin laayahay 17 sano? Maxaa loo jibin laayahay? Yani ciidankan Etoobiya weligiis ma joogaya Soomaaliya? It can't. Weligiis Soomaaliya ma joogayo. Marka hadday dowladda dhexe go'aamaysa inay baxaan, inay baxaan weeyaan. Weliba gaar ahaan waxaan kula talin lahaa markay ATMIS ay dhammaato, waqtigay dhamaato, kulli inay kulligood wada baxaan, kullina waddanka baxaan maarta.
Dalabkan dowladda federaalka ee ah ciidamada Etoobiya in dabayaaqada sanadkan ay ka baxaan Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed waxay u arkaan in arrin siyaasadeed ay tahay oo lagula dagaalamayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo dhanka awoodiisa la rabo in lagu wiiqo. Dhankaa ayuu isaga uu ka arkaa. Ee ka waran?
Midnimada, qarannimada, wadajirka Soomaaliyeed waxaa ka ayaa ka muhiimsan kursiga Lafta Gareen. Kursiga Lafta Gareen hadday isqabtaan midnimada ee qarannimada Soomaaliya, waxaa la raacaya qarannimada Soomaaliya la raacaya, isaga kursigiisa waayo. Laakiin Soomaaliya qarannimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo karaamadeeda gorgortan ma gasho. Ciidankan Etoobiya waa ciidan wadanka Soomaaliya kusoo duulay oo doonaya deka Soomaliya inay qabsadaan, oo ay doonayaan inay dhantaalaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka kursigayga ay ugu celinayaan, kursigiisa ha waayo intii qarannimada la waayin lahaa. Waa garta soo maha? Intii qarannimada Soomaaliya la weyn lahaa, se kursigiisa ha waaya. Marka Lafta Gareenow, waxaan ku leeyahay, yani Soomaaliya iyo adiga, Soomaaliya muhiim noo ah waa kaa. Laakiin haddii Soomaaliya ay mowqifkeeda bedesho oo Etoobiya ay u ogolaato inay dekedeedii ay qaadato, ay ogolaato, micnaheedu waxaa waye dowladda imanka jirta aan meesha ku shiray qaaradda Afrika ku shiraysay. Laakiin bahdilkaas uu ka baxsan lahaa haddii uu diri lahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Dhankan waqtiga uu soo baxay heshiiskan isafgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya, dowladda federaalka waxay qaadatay mowqif ah inaysan arrimahan dowladda Etoobiya aysan kala hadlaynin, aysan ka heshiinaynin. Haddii miis wada hadal ay isugu imaanayeenna, kooda hore Etoobiya inay ka laabato. Hadda waxaa arrinkaa kasoo cusboonaaday in amiirka Qatar qadka taleefanada uu labada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlay iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wado waan waan. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya ma waxay ka noqotay mowqifkii hore ee arrintan ugu istaagtay oo ahaa inaysan heshiis ay ka galaynin ama aysan wada xaajood kala yeelanaynin Etoobiya? Wadada ugu horeysay miisay ku wada imaan karaan ay tahay Etoobiya kooda hore inay ka noqoto. Arrimahan soo cusboonaaday maxaan ka ognahay?
Fiiri, horta wadan waa dhexdhexaadin karaa laba qolo oo micnaha laba wadan oo iskhilaafsan, wadan oo friendly ah ama saaxiib laba wadan waa dhexdhexaadin karaa. Taas iyada adduunyada waa wax iska normal waaye, wax ceba ma aha. Laakiin mid waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya looguma fadhiyo inay gorgortan ka gasho qarannimadeeda, sharafteeda iyo wadajirkeeda. Gorgortanka ma gelaysa. Etoobiya waa inaysan haba yaraatee damaca ku saabsan inay Soomaaliya ay deked xoog ugu qaadato inay ka tanaasusho weeyaan. Dhibka Etoobiya wadda, the source of tension of conflict of the region waa Etoobiya. Meesha yani dhibka ka soo baxay, khilaafka iyo tension ka soo baxaya Horn of Africa oo Etoobiya weeyaan. Marka Etoobiya iyadoo ciidan ka joogto Soomaaliya oo AMISOM ka joogto Soomaaliya oo ciidan ugu dhinteen oo runtii yani waxaa weeyaan sharaftii yani karaamadii ay bata waddanku ayagaa dhuminaya, ayagaa dhumiyey. Waxayna ku dhumiyeen damac oo dekedeed ay ku dhumiyeen. Marka hadda waxa weeyaan waxaa loo arkaa hostile nation baa loo arkaa, hostile state baa loo arkaa. Marka inay wadanka ka baxaan waaye, dalka inay ka baxaan weeyaan, oo haba yaraatee dalka aysan ciidamada Etoobiya aysan ku jirin, aysan joogi karaynin ilaa ay ka noqonayso damaceeda ku aadanaa inay deked xoog ku qaadato oo ay marka ciidan geysato. Taas markay ka tanaasusho, waxa kale waa laga hadli karaa. Laakiin intay damaca noocaas uu jiro, wadahadal kasta oo la galo waxaa weeyaan wax meel u dhalinaya ma laha, wax meel oo kasoo baxa ma laha.
Waanwaantan hadda ay bilowday dowladda Qatar maxaa kasoo bixi kara?
Hal shay ayuu ku miro dhali karaa keliya, waana Etoobiya ka noqotaa damaceeda guraacan oo ah inay micnaha yani dekeda Soomaaliya xoog ku qaadato oo ciidan ay geysato. Taa hadday ka baxdo, ay ka noqoto, inta kale waa laga heshiin karaa. Haddii taa marka uu amiirku ku qanciyo Etoobiya oo marka ay ka noqoto ayada, dhib male. Marka ayada waxaa weeyaan waxyaabaha kale oo waxyaaba iska secondary ah oo markaa laga wada hadli karaa.
Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato in dowladda Etoobiya miis wada hadal ay isugu imaadaan oo arrimahan ay ka heshiiyaan, maxaa ka dhalan kara?
Maxaa laga heshiinayaa?
Arrintan is-afgaradkii ee badda ee Somaliland iyo Etoobiya.
See looga heshiinayaa?
Ma aqaan waxay ku heshiin doonaan se ay ku heshiin doonaan, laakiinse haddii ay dowladda ay ogolaato inay miiska imaado oo marka hore ay diiday.
Fiiri, dowladdu way ku saxsanayd inaysan Etoobiya la fariisanin iyadoo aysan ka noqonin damaceedii guracnaa oo ku aadanaa inay deked xoog ku qaadato. Markay ka noqoto waa la fadhiisan kartaa, waana sababta keentay marka amiirka Qatar inuu kala dab qaado, sababtaasaa keentay. Laakiin haddii Soomaaliya ay mowqifkeeda bedesho oo Etoobiya ay u ogolaato inay dekedeedii ay qaadato, ay ogolaato, micnaheedu waxaa waye dowladda imanka jirta waxay samaysay waxa loo yaqaano treason, qiyaamo qaran bay samaysay, wadankii qarankii qiyaantay. Marka taasna qiyaamo qaran waa la garan karaa waxa ka dhalan karaa, waxa ka dhalan kara cid kasta way og tahay. Marka uma malayna inay taa ku dhiiran karaan imanka, inay taa ku dhiiran karaan uma malayn karaan, uma malayna. Laakiin hadday ku dhiiradaan, qiyaamo qaran bay galeen, ummadda Soomaaliyeed taariikh xun bay ka galeen. Marka waxa weeyaan heshiiska halka shay oo ku dhaqangeli karaa waxay tahay in Etoobiya damacaas ay ka noqoto, si public ay u sheegto in arrinta ay ka noqotay.
Ilaa hadda seed u aragtaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday arrintan ku saabsan heshiiskan is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya?
Wallaahi runtii anigu haddaad fikraddeeda i weydiisid, si yaroo jilicsan ay ugu jawaabtay, si yaroo jilicsan ayay ugu jawaabtay. Dharbaaxa qofka ama celisa qofay kugu jirtaa. Waxay ahayd in ciidankan wadanka Etoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. Waxay ahayd Ethiopian Airline in la joojiyo. Waxay ahayd qaadka ka imaanaya Etoobiya in la joojiyo. Waxay ahayd safiirkooda inay ceyriyaan ilaa muddo laga gaarayo. Waxay ahayd inay macnaha ay ciidanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed la abaabulo, loona sheego meel kastay dibadda ka joogaan iyo gudahaba in wadanka lagu soo duulay, dalkana xoog lagu qaadan rabo, oo markaa yani mobilization waxa la yidhaha uu sameeyo oo wadanka ku sameeyo. Taasay ahayd. Laakiin intaba hadda ima muuqata. Marka waxa kaliya uu sameeyey waxay tahay safiirka buu yani hadda yani uu yiri wadankaadi ku laabo, iyo waxa weeye wax ka hadda waxa weyn hadda uu sameeyo on garanaya ma laha. Marka intaa in ka badan baa laga sugayey yani runtii xukuumadda iminka ka jirta Muqdisho inay ku dhaqaaqdo. Laakiin waxaad moodaa runtii inay yani siday ugu jawaabtay ay ahayd si aada daciifnimo ay ku jirto, maartay, si adag uguma ay jawaabeen. Waxaa keliya runtii ku guuleysteen oo runtii ku ammaani karaan waxay tahay diplomatic shuttle buu sameeyey aada u fiican, oo marta waxa weeye wuxuu ku qanciyey yani wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carbeed iyo African Union iyo United Nationka iyo Arab League iyo Organization of Islamic Conference. Wuxuu ku qanciyey in qarnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Waxayna kasoo saareen, waxa weeyaan waxay kasoo saareen yani waxa weye communique ay leeyihiin qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muqadas. Taas uu ku guuleystay dhinaca micnaha waxa weye diplomatic shuttleka uu ku guuleystay. Laakiin locally dadka Soomaaliyeed inuu u sharxa khatarta amuurta ay leedahay iyo inuu mobilization ku sameeyo ayaa weli ka maqan, iyo in tallaabooyin adag uu qaado uu u muujiyo haba yaraatee waxa weye arrintan inay arrin sahlan aysan ahayn, oo markaas Etoobiya marka fariin adag loo diray ahayd. Laakiin fariin jilicsan buu u diray. Halkuu fariin adag u diri lahaa ayuu fariin jilicsan u diray. Taa marka waxa weeye saasaan ka leeyahay.
Waqtigii uu cusboonaa heshiiskan waxaa jiray shir madaxda Midowga Africa ay ku yeesheen Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya uu kaga qayb galay, bulshada Soomaaliyeedna ay u arkaysay inay qalad ku ahayd madaxweynaha in shirkaa uu ka qayb galo. Inta uu shirkaa uu joogayna carqaladayn ayuu kala kulmay dowladda Etoobiya. Labadaa arrimood markaad isku qabato, seed u aragtaa madaxweynaha shirkaas inuu ka qayb galo? Ma ku saxsana ama ku qaldana?
Horta shirka wuxuu ahaa shir oo macnaha Qaramada Midoobey loo qabto uu ahaa, midooda, sorry, shir ay qabteen African Union buu ahaa. African Union xaruntiisa Addis Ababay ku taallaa. Marka waxa weeyaan markaan tusaale ku soo qaato, United Nationka xarunta wuxuu ku yaalla New York ku yaalla. Iiraan way tagtaa, way ka qayb gashaa, ayadoon ognahay xiriirka Iiraan iyo waddanka Maraykanka meeshuu taagan yahay iyo heerkuu marayo. Waxay ahayd inuu u diro wasiirka arrimaha dibadda ama prime minister u diray ahayd, laakiin inuu ka qayb galo aydan dhib ma aha, wax mushkila leeda ma laha. Markaas meesha waxaa isugu imaanayay madaxdii Afrika isugu imaanaysay. Inuu marka madaxweyne ahaan meesha ugu qayb gala wax dhiba ma arkaynin.
Laakiin maadaama wadankii waddan hostile u noqday, maadaama ay dhici karta inay yani ay ku sameeyaan yani wax loo yaqaano yani undermining ama bahdil, inuu xogoo taga waa laga fiicnaa. Waxay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda uu diray ahayd, uu ka qayb galo oo marka meesha uu kasoo jeediyo. Marka taas waxaa weye runtii waa wuxuu ka baaqsan lahaa waxa iminka ku dhacay, ayuu aada ugu baaqsan lahaa. Laakiin tegitaanka uu tago, uu tegitaanka uu tagay meesha, iyadana wax mushkila ma laha. Maxaa yeelay waa madaxweynaha, madaxweyne ka tirsan madaxweynaha qaaradda Afrika waaye. Maxaa meesha ku shiray? Qaaradda Afrika ku shiraysay. Laakiin bahdilkaas uu ka baxsan lahaa haddii uu diri lahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Somaliland aa hore maqnayd oo 33 sano waa go-na ku taala. Haddii marka yani waxyaaba technical issues haddana gobol kale uu ku go'o, waa runtii waxa weeyaan waa masiibo hor leh. Haddii la heli lahayo doorasho cod iyo qofa Soomaaliya inay ka dhacdo, arrin aad u wanaagsan waaye. Laakiin waxaa ka horeysa in groundka loo hagaajiyo, waxaa ka horeysa Soomaalida inay heshiiso.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan u imaado arrimaha ku saabsan buuq iyo khilaaf kale oo ka dhashay dhammaystirka dastuurka qabyada ah ama dastuurka kumeelgaarka. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka waxay qaatay mowqif ah: maadaama aan nahay dowlad buuxda oo kumeelgaarnimadii aan kasoo baxnay, dastuur kumeelgaar ah kuma shaqeyn karno. Dad baa saluugay oo ilaa hadda maqan oo ah dowladda Puntland. Ugu horeyn qodobada laisku qabtay ee ah dhamaystirka dastuurka, afarta qodob ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaankaba ay ansixiyeen, madaxweynahan uu qalinka uu ku duugay, iyo in Puntland iyo dadka kale ee ka hor imaadsan, in Puntland iyo dadka kale ee ka hor imaadsan, saad u aragtaa?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha. Hadday bahasha xaaraan tahay, nirigtu waa xaaraan. Dastuurkan qabyada kumeel gaarka ah ee 20 sano lasoo dhodhoobayay naftigiisaba xaaraan ah. Dastuurka saxda ahaa ummadda Soomaaliyeed u codaysay min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waa kii 1961 oo Soomaalida ay wada codaysay, kaasaa xalaal ah. Ilaa hadda meesha lagu laalay lama yaqaano, cidda laashina lama garanayo. Waxaa laalay cadowga Soomaalida laashay. Markay sidaa tahay, dastuurkan dambe markii la sameynayey oo federaal la qaadanayay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya way maqnaayeen. Ilaa 4 milyan oo Soomaali ah ayaa maqnayd oo runtii yani go'aansaday inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Marka dastuurkani in federal la qaatana waxa weeyaan wax Soomaali dhan ay ku heshiisay ma ahayn. Haddana idoo saas ay tahay, wuxuu ahaa documenti iska caado noqday oo runtii yani dowlado badan ay isku dhiibeen ayuu ahaa. Haddii marka amendment lagu sameynayo, waxay ahayd in si sharci ah loo sameey ahayd. Waddankan waa waddan oo micnaha waxaa weeyaan reconciliation ku jiro ama yacni dib u heshiisiin ku jiro waaye, oo ummaddii waddankan lahayd ay kala irdhowday. Marka waxay ahayd in qof kasta lagu qanciyo oo micnaha yani in waxaa isbeddelka lagu sameynaya dastuurka lagu qanciyo ahayd. Way ka biyo diiday nimanka la Puntland, wayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn. Waxay ahayd in guddi loo saaro, aan lagu degdegin, oo micnaha lagu qanciyo qodobada micnaha dastuurka laga bedelayana lasla maligay ahayd. Maxaa yeelay koonfurtu waxaa weeye dastuurkan micnaha xaaraanta ah mudday kusoo dhaqmayeen. Marka xaaraanba ha iska ahaadee, haddana way dowladaha isku bedelayay. Marka waxay ahayd maadaama micnaha yacni ay arrintan documentiga xasaasi u yahay in ayaga lagala tashto, oo walaalka waxaa la yidhi haddii canluftaada gaarto gacantaada hala jirto, oo rag walaalo waxa ku dhama waa lalayahay. Waxay waddankan waa waddan kala tegay oo waxaa weeyaan kala irdhoobay oo runtii laisku kabaya weeyaan. Marka waxay ahayd Madaxweyne Deni in loo tago, lagu qanciyo, salaadiinta lagu qanciyo, siyaasadda gobolkaas lagu qanciyo, si marka yacni wax heshiis lagu yahay meesha ay ugu soo baxday ku fiicnayd. Laakiin hadda waddankiiaba sii kala irdhoobayaba. Waddankii Somaliland aa hore maqnayd oo 33 sano waa go-na ku taala. Haddii marka yani waxyaaba technical issues haddana gobol kale uu ku go'o, Waa runtii waxa weeyaan waa masiibo hor leh oo wadanka la soo daristay weeyaan, waana waxa runtii aan ka baqayna weeyaan. Dalkan waa dal iska maartay xaalkiisa Ilaahay ogyahay oo dadka Soomaaliyeed laisku kakabayo. Marka waxay ahayd maadaama gobol uu maqan yahay inuu ninkan u tago uu ku qanciyay ahayd, laakiin inuu iska qaatay, yani waxa weeyaan uu iska yiraahdo loo joojin maayo, waa laga fiicnaa. Waana tan keentay hadda runtii dhibkan uu taagan yahay keentay weeyaan. Shalay waxaa dhahayay ninka la yidhaahdo Puntland, waxay tiri waxaan ka biyo diidnay dastuurkaas la farfareeyey. Haddana waad arkaysaa South West State of Somalia ama Koonfur Galbeed oo dhahaysa ciidamada Etoobiya ma baxaysaba. Marka dalka waa dal reconciliation u baahan waay. Dal waxa weeyaan in dadka Soomaaliya inta gogol loo dhigo, yani waxaa weeye gudaha waddanka tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo degmo degmo loo heshiisiiyo oo gacmaha laisu saaro weeyaan. Marka waxay u baahan tahay shaqa adag dad dalka oon heshiis, dadka oon heshiis ahayn, dalka iyo dadka oon heshiis ahayn documenti kuma heshiin karaan. Documenti waxaa ku heshiin kara ummad heshiis ah oo gacmaha lasu geliyey oo tuulo tuulo iyo degmo degmo gacmaha lasu geliyey. Waad arkaysaa wadanka maanta wadanka waxaa weeyaan dagaalo qabaa'il haddana dib usoo noqday oo dagaalo qabiili hadda ka socdo, dad saas usii kala irdhoobayo oo haddana saas usii kala fogaanayo, in haddana waxyaabo yaroo iska tacbaan oo xaaraan iska ahaa marka haddana aad sii farfaraysid, haddana waa lagu sii kala dhoobayaa. Marka that's I'm saying, waa in la helaa genuine reconciliation process oo micnaha ah grassroot yani reconciliation process in la helo loo baahan yahay, oo ah yani in la helo dib u heshiisiin ka timaada ummadda Soomaaliyeed oo haba yaraatee aan Nairobi lagu qabanaynin, oon Addis Ababa lagu qabanaynin, oo Jabuuti lagu qabanaynin, oon Qaahira lagu qabanaynin, laakiin lagu qabanayo gudaha Soomaaliya lagu qabanayo, oo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol dadka gacmaha la isugu saarayo. Dadka markay boggooda Ilaahay burcad isu mariyo ayay marka waxay samayn karaan waxa loo yaqaan documenti ku heshiin karaan. Dad ayagaba aan heshiis ahayn documenti kuma heshiin karaan. Waana tan iminka taagan taas weeyaan. Ilaa la helo dib heshiisiin saxa in la helo oo commission loo saaro, Commission for Reconciliation and Commission Justice and Reconciliation Commission loo saaro, iyo guddi micnaha dib heshiisiin iyo cadaalad loo saaro, oo dadka Soomaaliyeed dib ay u heshiiyaan oo dib u midoobaan, markaas ay ku midoobi karaan nooca marka yani waxa weeyaan constitution ayaga ay doonayaan.
Dowladda federaalka marka waxay u aragtaa arrimahaasi inuu noqonayo waqti lumis, danaha la raba in la gaara dib looga dhacayo, ay ka mid tahay doorasho qof iyo codaha in ay dowladdan dowladda bedelayso inay lagu bedelo ama ay kusoo gasho doorasho qof oo codaha ay rabtaa. Waa tii uu madaxweynahan uu yiri cid loo joojin doono ma lahan, waa sidaa safarkan aan u galnay.
Wallahi way fiican tahay haddii la heli lahayo doorasho cod iyo qofa Soomaaliya inay ka dhacdo, arrin aad u wanaagsan waaye. Laakiin waxaa ka horeysa in groundka loo hagaajiyo, waxaa ka horeysa Soomaalida inay heshiiso, waxaa ka horeysa in gacmaha la isu geliyo, waxaa ka horeysa inay degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo gobol gobol dadka loo heshiisiiyey, waxaa ka horey ummadda Soomaaliyeed oo midaysan in la arka, waxaa ka horeysa inay heshiis ay ku yihiin nooca documenti ay qaadanayaan ay heshiis ku yihiin, waxaa ka horeysa waxa weeyaan Soomaaliya oo dib u midowdo. Taa haddii la helo doorasho cod iyo qof wadanka waa ka dhacayaa. Laakiin tiyaan weli ayaa la la'yahay. Waxaad arkaysaa walaalow, gobolka waqooyi Soomaaliya waa maanta wuu maqan yahay oo waxuu ku dhawaaqay inuu xornimo gooni u qaatay. Waad arkaysaa Puntland waxay leedahay dowladdan maanta iminka ka jirta dowlad sharci maahan, maba aqoonsanin. Waad arkaysaa koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka taliya Al-Shabaab intooda badan ka taliya. Marka walaalo waxa weye wadankii waa cakiran yahay, wadan aad u cakiran weeyaan. Wadan maanta haddii la fiiriyo caqliga saliimka haddaad eegtid doorasho cod iyo qof aysan ka dhici karin waay. Marka iyadoon taa la helin waxaa Soomaalida ay ugu runtii ugu degdegayaan siyaasiyiinta Soomaalida ana ma garan karay. Maxaa yeelay haddaan la helin dib u heshiisiin qaran oo dhab aan la helin wax suurtagalaa maaha. War meel ammaan ka jira ayaa horumar ka jirtaa, meel ammaan ka jira ayaa heshiis ka jira, meel ammaan ka jira ayaa horumar la higsadaa. Laakiin meelaan ammaan ka jirin dadkii marka waxaa weeye weli iskhilaafsan yihiin, dadkii ay qaybsan yihiin, dadkii ay kala irdhoobeen, ummaddii weli ay kala daadsan tahay, yacni waxa weye doorasho cod iyo qof aan qabanayaa xoogo waxaa weeye xaqiiqada aad bay uga fog tahay.
Hadda khilaafkan dowladda federaalka iyo Puntland maxaa lagu xallin karaa oo lagu soo dhameyn karaa?
Waxaa lagu xallin karayaa waxa weeyaan in walaalkaa kama maarantid. Soomaalidu waxay tirahdaa yacni ruuxaadan ragaan ishuraynin yaysan ishalaynin, rag aan ishuraynin yaysan ishalaynin.
Guushan kursigan golaha ammaanka dowladda federaalka loo doortay wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta dhanka hubka. Soomaaliyan dhibaato fara badan ayaa dhanka ammaanka ka haysta ee ururka Al-Shabaab. Marka labadan sano ee golaha ammaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogto, maxaa faa'iidaha ay ka gaari kartaa dhanka ammaanka marka la yiraahda iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab? Dhinacan kale, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dirsa, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxay dhahaan Puntland saluugeeda ma dhammaado, khilaafka uu kala dhexeyo dowladda federaalka aad buu usoo noqnoqdaa, madaxweyne walba oo Puntland soo marana dowladda federaalka way isqabtaan. Maxaa Puntland keenaya khilaafka dowladda dhexe uu kala dhexeynayo inuu mar walba uu soo lalaabto?
Reer Puntland waa dad ku sifoobay yani Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo ku sifoobay weeyaan. Taariikhiyan markaad dib u fiirisid, labaa la gudban ayaga. Reer Puntlandow, dalkii mideeya oo xukuma idinka isu geeya, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo aad ayaa tihiin oo runtii Soomaalinimada ku yaqaan, ku calaamaysan, ku suntan. Dalkii mideeya oo isu geeya, ama dadka waxa weeyaan ama xukuumadda raaca oo kaalmeey, ku kaalmeeya dalka inay midayn lahayd. Labadaas in loo gardhigto way ku fiican tahay, garnaqsigu wuu fiican yahay inay dalkii midoobeen, inay dalkii in ayaga xukumaan oo ay mideeyaan oo isu geeyaan Soomaaliya meel kasta ay mideeyaan, ayagay la taallaa. Haddii taa ay ku adag tahay, bal ninkan taageera oo dal kasta u midayn lahaa ku taageera. Taa in ayaga la weydiiyay ku fiican tahay ha.
Khilaafka hadda taagan dad baa u arka inuu yahay khilaaf u dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u cuskanaya inuu jiray heshiis u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in jagada ra-iisul wasaare la siiyo. Waxaa leeyahay taa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu uga baxay Saciid Deni, ma naqaan heshiiskaas, ma caddeyn kara inuu jirayo in kale. Tan labaad waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hor imaansanaa Saciid Cabdulaahi Deni in doorashadan hadda dib loo soo doortay uu kusoo baxo. Marka halkaa ay labadan qof ay iska hayaane, guud ahaan bulshada Puntland ama madaxda iyo ismada Puntland arrin dowladda federaalka uu kala dhexeeya ma ahan. Khilaafkan labadan shaqsi ayaa u dhexeeya oo dana siyaasadeed ay eegayaan ayaa la leeyahay. Arrimahaasi maxaa kaaga muuqda?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhaqankuma kala tegin, oo dhaqankii waa jiraa, waa isdhexgalayaan, waa isguursanayaan, abti iyo adeer bay isu yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ganacsi kuma kala tegin, way wada ganacsanayaan oo ganacsiga meel kasta u joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku kala tagtay waxaa loo yaqaano politics waaye. Dadkan political elite-ka ah ayaa ummadda Soomaaliyeed kala geynaya oo kala irdhaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku diraya oo runtii ay la nasan laadahay, oo ay runtii ay ka kici laadahay, oo ay u midoobay laadahay, oo cadow ay isaga celin laadahay, waa dadkan political elite-ka ah, dadkan siyaasadda horkacaya, saamileyda siyaasadda Soomaalida ayaa ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Marka mararka qaarkood waxay isku hayaan dan qaran maaha, waxay isku hayaan dan shakhsi weeyaan, waxay isku hayaan dan kursi weeyaan, waxay isku hayaan dan siyaasadeed weeyaan. Haba yaraatee uma turaan shicibka ay xukumaan, uma turaan dadka Soomaaliyeed, ma fiiriyaan qaramada Soomaali, ma fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed, ma egaan cadowga hoganaya ee dul hoganaya ummadda Soomaaliyeed. Dan iyo xaja kama laha. Waxaa kaliya runta ay eegayaan waxay kursigaas iyo awooddaas ay rabaan iyo hantidaas boobka ah ee qaranka ummadda uu leeyahay inay boobaan oo ay ku cayilaan oo ay ku buurtaan. Intaa un bay runtii raadinayaan. Waana tan keentay Soomaaliya inay degi leedahay 33 sanaan soo dhaafnay. Waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano political crisis, waxaa ku dhacay leadership crisis ku dhacay, yani waxaa ku dhacay hoggaan baa ku dhacay, hoggaankiyaa ka hallaabay. Marka haddii hoggaan fiican Soomaalida ay hesho, dadka Soomaaliyeed waa dad la hogaamin kara, waa dad aad u wanaagsan weeye, aad u niyad fiican waaye, dad islaam oo aad u niyad fiican dadka Soomaalida weeyaan. Hadday heli lahaayeen hoggaan daacada, hadday heli lahaayeen hogaamiye saxa, way runtii way daba kici lahaayeen. Marka taasaa keenaysa maarta.
Hadda khilaafkan dowladda federaalka iyo Puntland maxaa lagu xallin karaa oo lagu soo dhameyn karaa?
Waxaa lagu xallin karayaa waxa weeyaan in walaalkaa kama maarantid. Soomaalidu waxay tirahdaa, yacni ruuxaadan ragaan ishuraynin yaysan ishallaynin, rag aan ishuraynin yaysan ishallaynin. Waxa weeyaan inay si walaalnimo intay guriga isugu soo xirtaan, boardroom isugu soo xirtaan, wada hadlaan, wadanka qarannimadiisa, wadanka Yani mustaqbalkiisa wadanka, masiirkiisa inay si sax u wada hadlaan oo danaha shaksiga ayaga u dhexeeya ay dhinac u riixaan, oo ay fahmaan in Soomaalinimadu iyo qarannimadu ay ka weyn tahay danaha shaksiga, ay ka weyn tahay kursiga, ay ka weyn tahay yani awood bororsiga, maarata awood bororsiga ay ka weyn tahay, in yani Soomaalinimadu, yani wadankan midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay wax walba ka weyn yihiin. Taas marka inay u tanaasulaan oo wadankiisa u tanaasulo oo qarannimadiisa u tanaasulo oo dadkiisa u tanaasulo, waa sida keliya xal lagu gaari karo. Oo marka uu iska dhaafo sadbursiga uu samaynayo, oo iska dhaafo danaha shaksiga ee isaga riixaya, inuu iska dhaafo. Taa midda keliya waxaa weeyaan horumar lagu gaari kara, midnimo lagu gaari kara, dalkan oo hore ugu socon kara.
Hagaag, aan u imaana kursiga Golaha Ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya loo doortay. Muddo 2 sano ay hayn doonaan laga bilaaba bisha koowaad sanadka 2025-ka. Horta kursigan Golaha Ammaanka ee Soomaaliya hadda loo doortay muxuu yahay? Wax naga fahansii bar.
Yani Golaha Ammaanku wuxuu leeyahay shan xubnood oo joogto ah oo awoodda veto isticmaasho. Ilaa 15 xubnood ay ka kooban yihiin oo lagu soo daraa oo aan joogto ahayn. Marka waddan kasta 2 sana ayaa loo ogolyahay inuu joogo. After laba waa kuwa aan joogtada ahayn. Kuwaan joogtada ah oo shanta ayaga markasta ay joogayaan, laakiin kuwa aan joogtada ahayn muddo 2 sano loo ogolyahay inay joogaan ayaa loo. Waana runtii powerful waxaa waaye position weeyaan. Soomaaliya xilli kale ay soo martay. Waxaan filayaa, haddayna xusuusteedu qaldanayn, 72-dii, 74-tii meelahaas mar soo qabatay. Waa markii labaad Soomaaliya ay qabanaysa, yani waxaa weeyaan kursiga yani UN Security Councilka ay ku biiraysa Golaha Ammaanka hadda ay qabanay ay muddo 2 sano ah. Waana horumar weeyaan. Waxay wakiil Soomaaliya waxay wakiil ka noqonaysaa Bariga Africa oo dhanba. Africa dhan bay wakiil u noqonaysaa oo Sub-Saharan Africa dhan wakiil u tahay. Marka waa horumar fiican oo la gaari weeyaan. Waa arrin runtii lagu faani karayo in Soomaaliya maanta ay dib u matasho kursigeeda, maqaamkeeda ay dib u hanato. Waa arrin aada u fiican, waa arrin runtii yani ammaan mudan weeyaan. Ragga kasoo shaqeeyan lagu ammaani karo oo runtii ay ku amaan ama ay ammaan mudan yihiin. Marka waa kursi xasaasi ah, waa kursiga loogu dunida loogu taliyo, waa meesha yani dunida lagu qaybsado weeyaan. Meesha dunida kursiga dunida lagu qaybsado meesheeda weeyaan. Inay markay joogaan meesheeda ay qayb ka noqdaan waxa weye waa step forward, waa arrin horumar fiican oo la gaari weeyaan. Waana ku bogaadinayaa ciddii yani arrintaas samaysay. Aadan uga bogaadinayaa. Waan ku bogaadinayaa ragga maanta arrintaa kasoo shaqeeyey, ama xukuumaddii hore ha noqoto ama xukuumadda iminka jirta ha noqoto. Labada xukuumadba ay qayb ay ka qaateen. Tii horena qayb ay ka qaadatay, kuwaana qayb ay ka qaateen. Labadaba marka waa bogaadinayaa, aad baan uga bogaadinaya, walaal.
Muddada 2da sano ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya kursigan aan joogtada ahayn ay hayn doonto, waxyaabaha ay kaga faa'iideysan karta maxay yihiin?
Wixii qaramada taabana waa iska celin kartaa. Soomaaliya taabanaya oo kale oo micnaha waxa weeyaan waa meesha yani wax lagu kala jaraya. Waxa weeyaan waa meel danaha Soomaaliya ay ka push garayn karaan weeyaan, aada u fiican. Waa meel dadka Soomaaliya saaxiibka la ah ay ka push garayn karayaan weeyaan. Waa meel waxa weeyaan ay la oran karayo dadka ama dowlad duwalka Soomaalida saaxiibka la ah meel ay ugu lobby garayn karaan waay. Waa meel ayaga naftikooda ay lobby ku samaysan karaan weeyaan. Marka waa kursi very powerful muddo 2 sana. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo Soomaalida maarata intaas, arrin wanaagsan weeyaan.
Guushan kursigan Golaha Ammaanka dowladda Federaalka loo doortay wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta dhanka hubka. Soomaaliyan dhibaato fara badan ayaa dhanka ammaanka ka haysta ee ururka Al-Shabaab. Marka 2dan sano ee Golaha Ammaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay joogto, maxaa faa'iidaha ay ka gaari kartaa dhanka ammaanka marka la yiraahda iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab?
Dadkii talada dunida ay ka go'day ay kursi la fadhiyaan. Dadkii talada dunida ay ka go'day ay kursi la fadhiyaan. Marka waa meesha keliya ay danahooda iyo maaragtay waxa ay doonaya, waxay higsanayaan ay ka sheegi karaan. Haddii la helo dad vision leh oo mission leh, aragti fog leh oo Soomaaliya inay sabata bixiyaan ay ka go'an tahay, waa meesha keliya ay dadkii dunida, macnaha talada dunida ay ka go'day ay joogtay, waa meesha keliya danahooda ay maarata waxa weeyaan ay ka riixi karaan oo ay u sharxi karaan oo ay ku qancin karaan in Soomaaliya la nabadeeyo, in Soomaaliya cuno yani waxa weeyaan yani nimankan argagixisada ku habsaday wax laga qabto, in Soomaaliya ay dib cageeda isugu taagto, in Soomaaliya macnaha waxa weeyaan ay international community dib ugu biirto, in Soomaaliya ay noqoto wadan macnaha waxa weeyaan yani Yani jira oo qaaradda Afrika ah oo awood leh ay noqoto. Waa halkay ka bilaabanaysa wey, waa halkay dunida, dadkii dunida xukumaya lagu qancin karo in Soomaaliya ay dib u hananto, yani waxaa maqaamkeeda siyaasadeed iyo waxa weeye the lost glory ay dib u hananto. Meesha keliya maanta laga push garayn karo oo laga riixi karaa halka iyada weeyaan.
Labadan sano Soomaaliya inta Golaha Ammaanka ay joogto, arrintan Etoobiya haddaaba inaan kasoo hadalnay, dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa dana ah ama guulo ah ama Etoobiya ay uga adkaan kartaa ama ay ka gaari kartaa iyadoo danaheeda eegeysa?
Aada iyo aad wax badan weeyaan, maxaa yeelay waa halka keliya ay Soomaaliya rabto inay yani ay dooneysa oo ay dhici karta inay u sharaxdo waaqaca dhabta ee meesha ka jira iyo damaca guraacan Etoobiya ay wado, oo ay ku qancin karto ragga maantalada dunida ay ka go'do. Waa halka keliya ee Soomaaliya shuttle diplomacy ay ka samayn karto, oo yani markii cod la qaadayo, Security Council la qaadayo, wadamo badana Soomaaliya codkeeda u baahan. Marka shuruud bay ku xiri karaan: annagana codka waa idin siinaynaa, laakiin Etoobiya damaceeda guraacan joojiya oo micnaha ku taageerina. Haddii maanta yani mathalan Maraykanka uu cod u baahdo oo Soomaaliya cod ugu baahdo iyo coday ugu dhahaa, conditionkaas ay ku xirayaan. Adduunku waa give and take weeyaan. Waxaa weeye "Scratch my back, I scratch yours." Yani I scratch my back, I scratch yours. Ha si aan ku sii haa. Waa meesha keliya macnaha waxaa weeyaan ay dhigi karto: "Okay, fine, waa idin codaynaynaa, annagana intaana wadanaa, noo push garaya, annaga intaa wadana, noo riixa." Marka waa halka keliya ee Soomaaliya runta yani waxaa weeyaan ay wax badan ku qabsan karta labadan sano haddii la helo dadkeeda, haddii la helo waay raggeeda, haddii la helo.